In la maqlo ama la arko ruux dhameeyey Qur-aanka ee haddana xifdiyey waa arrin dhacda. Balse ka warran daawade, qoys ka kooban 9 ruux oo xifdiyey Qur-aanka Kariimka? Waa arrin dhif iyo naadir ah. Tanina waa sheekadooda. Dhowaan waxay si weyn ugu dabaaldegeen dhammaystirka xifdinta Qur-aanka Kariimka ee cunugoodii ugu dambeeyey, waxaana sawiradooda lagu faafiyey baraha bulshada iyaga oo dhammaantood sita shahaado sharaf. Aabaha qoyska, Injineer Daariq Aslim, ayaa sheegay in xifdinta Qur-aanka Kariimka ah ay tahay mid laga maarmaan u ah nolosha qoyskiisa, balse aysan keliya ahayn howl ay ku dhaqmaan. Mar alla markii uu mid kastahi gaaro heerka akhriska iyo fahamka waxa uu akhrinayo si fudud, waxaynu si tartiib tartiib ah u bilaabaynay mas'alada akhriska Qur-aanka Kariimka ah, xifdintiisa iyo isku dayga inaan fahanno. Waxaan raacnay habka loo xafido si faham leh sidoo kale, ayuu yidhi aabbaha qoyska Injineer Daariq. Isaga oo hadalkiisa sii wata waxa uu yidhi: cunugu waxa uu bilaabay inuu ku dhaqmo arrintan iyada oo ay jirto jawi taageero ah oo ku xeeran, sida bulshada, masaajidda iyo qoyska. Waxa uu intaa ku daray: carruurta qaar baa 2 ama 3 sannadood ku qaatay inay xifdiyaan qowlka Eebbe, qaarna waqti yar ayay ku qaadatay. Gabadhayda weyn ee Salma waxay ka qalinjebisay kuliyadda injineerinka qaybta kombyuutarka. Waxay dhammaysay oo ay xifdiday Qur-aanka Kariimka ah intii ay dhiganaysay fasalada toddobaad iyo sideedaad. Si lamida Maxamed, waxa uu ka qalinjebiyey cilmiga kombyuutarka, wuxuuna hadda ku sugan yahay dalka Maraykanka. Isaguna waxa uu xifdiyey Qur-aanka Kariimka isaga oo da'yar. Hindana waxay ku dhowdahay inay ka qalinjebiso kuliyadda injineeriyadda. Sidoo kale waxay dhammaysay xifdinta qowlka Eebbe sanadkii ugu horreeyey ee jaamacadda, sida uu sheegay aabaheed. Ibraahimna waa arday dhigta kuliyadda injineeriyadda. Waxa uu xifdiyey Qur-aanka Kariimka intii uu dhiganayay fasalada toddobaad iyo sideedaad. Saare waxay dhammaysay xifdinta Qur-aanka markii ay dhiganaysay fasalka sideedaad. Janna waxay xifdisay iyada oo ku jirta fasalka toddobaad, halka kan ugu yarna oo la yidhaahdo Axmed uu dhammeeyey isaga oo aan gaarin fasalka shanaad. Hooyadood waxay tidhi: dhammaan carruurteedu waxay ku fiican yihiin waxbarashada diini iyo maadiba, kama fogeyn tacliinta, laakiin waxaan kala talinay saameynta aan wanaagsanayn ee ay leeyihiin waxyaabaha ka mashquuliya waxbarashadooda, sida cayaaraha, taleefanada gacanta ama baraha bulshada ee internetka. Isaga oo ka hadlayay dadaalkii uu ku bixiyey xifdinta Qur-aanka Kariimka ah, Axmed oo ah qofka ugu da-da yar qoyska waxa uu yidhi: bilowgii waxay igu adkaatay inaan xifdiyo, waxaana dareemayay in Qur-aanku dheer yahay, balse ku celcelin, dadaal iyo dardaaran waalid kadib waxaan ku guulaystay inaan ugu dambeyn xifdiyo qowlka Eebbaweyne. Alxamdulilaah. Qoyskan Falastiiniyiinta ah ayaa ku nool dhulkooda oo ay Yahuuddu gumaysiga ku haysato, waxayna tani u tahay qoysas badan oo muslimiin ah mid dhiirigelin u ah oo ay kalaamka Rabbi ku wada xifdin karaan, iyaga oo waqti iyo dadaal gelinaya, maadaama Qur-aanka Kariimka qofkii bartaa, xifdiya kuna camal fala uu u shafeeca qaadayo maalinta qiyaamo.